Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay wareegto ku saabsan habraaca qiimeynta ardayda aan fursadda waxbarasho hore u helin, kuwaasi oo u baahan wakhtigan inay helaan adeeg waxbarasho, islamarkaasina ay galaan goobaha waxbarasho. Wareegtadan oo ku taariikhisneyd 2022 bisha 10aad 2deeda ayaa waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaa wareegtadan lagu yidhi: ujeeddo habraaca qiimeynta ardayda aan fursadda waxbarasho hore u helin. Aniga oo ka duulaya xeerka waxbarashada qaranka, himlada fidinta waxbarashada ee qorshaha horumarinta waxbarashada iyo go'aamadii ka soo baxay kulankii toddobaadlaha ahaa ee agaasimo waxeedyada iyo madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaan soo saaray habraacan oo lagu qiimeynayo heerka waxbarasho ee arday aan hore dugsi uga dhigan Somaliland ama dal kale. Qiimeyntaasi waxaa loo raacayaa shuruudaha soo socda. 1, maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee dalku waxay qiimeynayaan ubadka aan hore u soo dhiganin dugsi waxbarasho oo toos ah oo Somaliland ah ama dal kale, balse qiimeyntaasi kuma jiraan ardayda fursadaha waxbarasho ee tooskaa hore u soo dhigtay ee dalka ka dhigtay ama dal kale, kuwaasi oo la heli karo heerkoodii waxbarasho. 2, tallaabooyinka qiimeynta ardayda aan hore dugsiga u dhiganin waxay yihiin sida tan. 1, waalidka ardayga ayaa codsiga qiimeynta oo seexan keenaya dugsiga ay la rabaan ilmahooda, iyadoo ardayguna uu seexayo inuu qaangaadh yahay. Codsiga waxaa lagu soo lifaaqayaa kaadhka aqoonsiga waalidka ama ardayga. Maamulka dugsiga waxaa waajib ku ah inuu hubiyo in waalidka codsiga qiimeynta keenaya uu yahay waalidka ardayga ama ardayadda mas-uulka ka ah sharci ahaan. Ardayda waxaa lagu qiimeynayaa imtixaan laga qaaday oo ah dhammaanba maadooyinka lagu dhigto heerka uu ardaygaasi codsanayo. Imtixaanka qiimeynta ah waxaa lagu gudbayaa celcelis ahaan boqoley qiimeyn ah oo ugu yaraan dhan 50% dhammaanba maadooyinka kala duwan. Qiimeynta ardayga waa in uu dugsigu ku dhammaystiro ugu badnaan 7 maalmood, islamarkaasina uu u gudbiyo xafiiska waxbarashada ee degmada, iyadoo ardayga gudba loo sii oggolaanayo inuu si kumeel gaadh ah u sii dhigto dugsigaasi. Maado kasta waxaa imtixaanka samaynaya oo saxaya baraha dugsiga ka dhiga maadadaasi ee heerka lagu qiimeynayo. Dhibcaha celcelis ahaan imtixaanka iyo xogta ardayga oo dhammaystiran, magaca ardayga oo afaran, magaca hooyadii, taariikhda iyo goobta dhalashada, meesha uu degan yahay hadda iyo taleefanka waalidka, iyo haddii ardaygu uu taleefon leeyahay, waxaa loo soo gudbinayaa xafiiska degmada, xafiiska gobolka, xarumaha tooska ah iyo xarumaha kormeerka ee xarunta imtixaanaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska muddo 7 maalmood gudahood ah oo laga bilaabo maalinta natiijada qiimeyntu ay soo baxdo. Ardaygu haddii uu ka gudbo imtixaanka qiimeynta ah, waxaa lasii fadhiisinayaa fasalka lagu qiimeeyey ee dugsiga si kumeel gaadh ah, balse waxa uu ardaygu si rasmi ah loo aqoonsanayaa markay soo oggolaadaan waxaha tooska ah iyo kormeerka ee lagu hubiyo weelxogeedka wasaaradda ee emiska loo yaqaano inaan hore u dhiganin dugsi, islamarkaasina loo sameeyo sumad u gaar ah. Qiimaynta ardayga lagama qaadi karo wax lacag ah, islamarkaasina waa in ay qiimayntaasi ku dhammaataa toddobaad gudihiisa. Waxaa saxiix ku yeelanaya oggolaanshaha ardayga la qiimeynayo maamulaha dugsiga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha waxbarashada tooska ah. Mas-uuliyiinta habraacani awoodda u siiyey hawshaasi waalidka iyo ardayga u gudan weyda sida habraacani soo jeedinayo, waxaa lagu qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Haddii waalidku ku qanci waayo qiimaynta, waxaa uga rafcaan qaadan karaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina go'aanka agaasimaha guud waxaa looga rafcaan qaadan karaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Haddii waalidka iyo ardaygu ay ku qanci waayaan go'aanka wasiirka, waxaa looga rafcaan qaadan karaa habka loo yaqaano rafcaanka go'aamada maamul ee kama dambaysta ah ee maxkamadda sare. Fiiro gaar ah: qiimaynta ardayga waxaa looga jeedaa hubinta heerka aqooneed ee ilmo aan hore waxbarasho toos ah uga dhigan dugsi ku yaala Somaliland ama dal kale. Waxaa wareegtadani ku seexnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Maxamed Diiriye.